Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo gelinaynaa order operationka. Xisaabta marka la sameynayo waxaa loo baahan yahay in order la raaco. Ma qiyaasi kartaa casharkan qoryaha aljabrada qaata waan kasoo boodnay, marka waa inaa hadda ku celisaan. Hadday mid kalea meesha ku jiraa laga yaabaa kuwa kale, laakiin kan si fiican oo bayaana ayaan insha Allah u sameynaya. Marka haddaad order operation ka fekertid, xisaabta fowda ma aha. Of course waxay isku sibay isugu xigtaa, waa la isku xijiyaa qofkii horumari lahaa, kii dambayn lahaa, kii dhexda geli lahaa. Hadday order operation jirin, waxay la mid tahay waddo isgoysa aada u badan oo nalba aan lahayn, baabuurkii soo mara nasiibkiis, wixii isku dhacay kunbaa isku dhacaysa, la dhaho sharci ma leh. Laakiin hadduu nal meesha leeyahay oo kii horumarayo mar mid loo furaayo, adiga soo baxa, adiga sii noqo, adiga joog intuu kan maraayo haddii la leeyahay yield, wixii waa markaasi sharci lagu kala socdo ayaa meesha imaanaya. Markaasi fowdadu waa yaraanaysa. Xisaabtu waa saas. Marka order of operation halkan fiiri hadda xisaabtan cover pagekan oo ka dhigaya insha Allah. Which one is correct? Keebaa saxa? Ma eebaa saxa? Ee tan hore weeye, tan hore ma eedaana saxa? Ma biidaa saxa? Eeda waa midaanaan ka wada qeybtan, eedaan, eeda waa qeybtaas, eedaas miyaa saxa? Ma biidaasaa saxa? Dhinacan kale biid baan ku magacaabayaa. Mise midna sax maaha? Mise labaduba waa sax? Maxay kula tahay? U fiirso, timekaaga qaada haddaad doontid. Markaa timekaaga qaadatid, si fiican u qaadatid oo ka jawaabtid aada meel dhigatid, casharkaa marka bilaabaynaa. Markaasaan arkaynaa ugu dambeyn haddana tii saxa. Haddaad ku qanacsantao easy ay ku tahayna, haddee nasiibka casharka hore ugu sii soco ama iskagaba tagba, dhib ma laha haddaad aada u taqaanid. Marka aan bilowno sharciyada, kabacdina ugu dambeyn aan aragno kii saxa. Hadda waqti waad qaadatay ila tahay, waa joojisatay videoga, waad isku dayday. Hadda markaa insha Allahu aan aragno. Okay, sharciga order operationka waxaa loo yaqaanaa, anigu waxaan dhahaa kaa dambaan jeclahay, kaa hore GEMDAS, GEMDASkaasaan iska jeclahay, laakiin badanaa waxaa loo yaqaanaa PEMDASna waa la dhahaa, laakiin GEMDASkaan jeclahay. PEMDASku waxay u taagan tahay parenthesiska ka bilow. Markaa keliya tilmaamayaan baa umalaysa hadda aan saxda ku hordhigay, sixkan khalad meesha ugu jiraa. Kaa keliya tilmaamayaan parenthesis markay dhahaan baad ka bilaabaysaa. Exponentigoo jibaaranaha oo kana ku xijinaysaa, oo kan labaada. Multiplication iyo division baa ku xijinaysaa. Waa inay left to right noqdaan, bidix ilaa midig waa inay noqdaan, bidix ilaa midig waa inaad ka socotaa. Waa arkaynaa si fiican. Kan ugu dambeeyo add and subtract, left to right, iyagana bidix ilaa midig baa u soconaysaa markaad kala isku darka iyo kala goynta. Maxaan GEMDASka oga jeclahay? PEMDASka waxaa laga keenaa, ardada si u xusuustaan, waad badankiina waad garanaysaane, waa "Please excuse my dear Aunt Sally" bay usoo gaabeen PEMDAS inuu "Please excuse my dear Aunt Sally." Carruur dadka dhex o dhan way dhahaan, carruurta bilow mar hore ku bilaabaan. So GEMDASka waxaan u jeclahay grouping sample symbols baa la grouping maxaa la yihahdaa symbols. Grouping symbolska saddex ah. Dadku badanaa xataa magacyada ma kala yaqaanaan sida loo badan yahay. Of course dadkoo dhan yaan dhihin, dad badan baa waqtiga ku qaata. Kan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa parenthesis. Kan ugu horreeya maxaa la yidhahdaa? Parenthesis. Parenthesis. So parenthesisku waa midkan u horeeya oo halkaas. Kan ku xiga waxaa la yidhahaa brackets. Markuu labadaas saa isugu aadan yihiin oo labadaas saa isugu qofilan yihiin waxaa la yidhahdaa brackets. Kan ku xigana waxaa la yidhahaa braces, braces, sorry, braces baa la yidhaahdaa. Marka day parenthesis keliya laga isticmaalaya PEMDAS markaa isticmaasha, laakiin waa grouping symbols, kulligood waa isku mid. Marmar bay isdhexgeli karaan. Hadday isdhexgalaan, midka ugu gudaha ugu jira kasoo bilaabaysa. Aan sharciga ku aragna marka annagoo raacayna. Marka ugu horreysa waxaan dhahay grouping symbols keenan, alxamdulilah, problemkan ma leh. Grouping symbols parenthesis iyo problemkanaan parenthesis aan ka shaqaynayno ma leh. Parenthesis iyo brackets waxba ma leh. Haye, waxaa noogu xigaya exponents. Exponents ma leh. Haye, waxaa noogu xigaya tan saddexaad, multiply and divide. Multiply and divide xataa ma leh, isku dhufasho iyo isku qaybinidna ma leh. Muxuu leeyahay? Add and subtract, left to right, midig ilaa bidix isku daraynaa.
Marka 16ka waxaa la jecelayaa step step inaa qaadid. 60 oo bidixda ka socod, bidixan ka bilaabayna. 16 minus 4 waxay noqonaysaa, of course, waxay noqonaysaa 12, soo ma? Plus 25 kan qorayaa, plus 17 kan qorayaa. Oh sorry, minus 17 ka, I mean. Waxaan qorayaa, si fiican u dhigo mar kale. Waxaan qorayaa 16 minus 4, I mean, sorry, waa 12, 12 halkaas, plus 25 minus 17. Marka stepka labaad waxaan ku xijinayaa bidixla midigan u soconayaa, labadan kale ku xijinaya. 12 plus 25 kuwaan ah u horeeya ah waxay isku noqonayaan 37. 30 maxay isku noqonayaan? 7 minus 17. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa 37 minus 17 waxay isku noqonayaan 20, soo maaha? Iga jeegaree. Marka saad aragtid, way sii yaraanaysaa xisaabta, saasay u bilaabanaysaa. Marka way sii yaraanaysaa. Marba step inaa qaataan jeclaan lahaa aniga runtii, ama sida qurux badan waxay marba step inaa qaadid. Haddaad marba step qaadin, stepyo badan isku dartid, badanaa waa lagu wareeraaday. Marka xisaab saas u yaraanaysaa. Triangle-ka badanaa dhinacan kale xataa ardaydu saas oo kale ka sameeyaan, dhinacaas oo kale triangle, laba triangle bay saas ugu qabtaan. Markaas triangle madaxna ka ballaaran, hoosna ka marba step baa la qaadaa. Day marba step baan qaada. Example kale waa sidii GEMDAS-kii. Waxaan ka bilaabaynaa brackets iyo parenthesis. Parenthesis kuwaan groupingka, no grouping, zero. Waxaan ku xijinaynaa exponents. Exponents male. Waxaan ku xijinaynaa multiplication, division. Oh, waa leeyahay multiplication, division, yes. From left to right baan u soconaynaa, bidixdan ka bilaabaynaa, soo maha? Marka ma dhahayna three times two, ma dhahayna. Waxaan leenahay nine divide by three waa three, three times two waxaa weeyaan six. Halkaasay ku dhamaatay iyadana, soo maaha? Iska sahlanaa baad leedahay, laakiin markay weynaato bay confusion marmar keentaa. Xisaabta in aada loo barto u fiicanta. Tan aan ragno number threegan. Number threegan aan bilowno. Ma leeyahay grouping? Yaa, grouping wuu leeyahay. Groupingan ka bilaabaynaa. Grouping markaan dabcan inaan ka shaqeyno parenthesiskaas, markaan dabcan ka shaqeyno brackets waxaa ku dhex jira dhexdiisa, calooshiisaan ka shaqeyna. Inside baa noogu qorantay. Inside calooshiisaan ka soo shaqeynaynaa. See uga shaqeynaynaa? Waxaan sharciga baan raacaynaa. Eightkii sidiisaan u qoranaynaa, waxba kumaanaan samayn. Divisionkii baan qoranaynaa, gudihii baan qoranaynaa. Fourka shayga ugu horreeya markay noqoto insideka dhexdooda division iyo waxaa ku dhex jira iyo exponent adduun ku jira, exponentka ugu horeynaya. Marka waxaan leenahay four divide by two power two waa two times two. Exponentska hadaad aqoon, cajalooyinkay ka raadsa exponentska, cajal dhan baa si fiican u sharxaya mar hore. Four divide by four, two power two waa four plus six. So muxuu noqday? Groupkii aan dhamayna weli dhexdii maanaan dhamayn calooshii. Eight divide by four divide by four muxuu noqday? One. Four divide by four muxuu noqday? One plus six. So easy bay noqotay, soo ma? Eight divide by one waa eight, bidix bilaa midig, plus six. So waxay isku noqotay 14. Waxay isku noqotay xisaabtaasi 14 bay isku noqotay. Waxay isku noqotay 14. Saasaan u soconay, 14 bay isku noqotay. Waayahay, ma xumo, ma xumo. Aan ku darno markaas kii aan ka jawaabnaa, kii dheeraa mise waxbaan ka hormarinaa? Let us see kii aan ka jawaabna marka kuwii ugu horreeyay bilowga ahaa. Of course qaybtan waa order operation one way, midka dhaadheer u iman doonta. Waa ku practice garaynayna. Waa kan keebaa saxa labadooda? Aan raacno kan koowaad, aan raacno. Maxaa hadduu khaldan yahay? Maxaa ka khaldan? Kee khaldan? Oh, let us see. Kee tiri adiga horta? Aan raacno midkan koowaad, eeda aan aragno, eeda, qaybta eeda. Eeda step by step usoo bilow. Xisaabta waa tan, lineka hore waxaan ka bilaabaynaa. Marka waxaa meesha ku jira order operationka, parenthesiska iyo ama bracket haduu jiro, grouping symbolska way jiraanoo. Five divide by two, ninkan waa kala jaray, wuxuu ka dhigay qofka gabadhan ama wiilkan wuu kala jaray, wuxuu ka dhigay three.
Laba qof baa saa u kala sameeyey. Keebaa saxan ku weydiinaya? Laba qof baa saa u sameeyey. In fact laba qof baa saa u sameeyey. So anoo wiilii gabar kala sheegin, wiilii gabar bay ahaayeen, laakiin hadhow waxaa wax kala imaanay. Haddii gabadhu qalado ama wiilku qalado, hadhow waxaa si kale noqonaysa. Ma sheegayn kii qalday kii saxay. So 12 divide by four times three waxay noqonaysaa, buu yiri qofkani ee 12. Ardaygan wuxuu yiri 12 divide by four buu sameeyey. Marka hore three buu ka dhigay, three times three markaa yiri 12 divide by four kaasuu yiri, three gaasay noqotay. Marka three times three xisaabta halkaas ka socotay. Kadibna three times three waxay noqotay nine. Ninekii sixka ku daray halkan 15 baa micnaha hoos bay u go'day. Raalli ahaada, haduuna casharka hore miyay ka muuqatay? 15ka miyay ka maqnay? Halkaa u dambaysa, halkaa u dambaysa wada khalad baa wada dhihi lahaydeen be. Waan ku noqon doonaa, waan horaan kasoo soci doonaa haddii ay 15 ku qarsoomay. 15 baa laga rabaa meeshaas. Ardaygan kale aragno. Ardaygan kale wuxuu yiri 12 divide, wuxuu sameeyey grouping symbolska wuu sameeyey sax. Five minus two wuxuu yiri waa three. Then wuxuu yiri four times three waa 12. Then 12 buu 12 qayb, wuxuu yiri waa one. One plus six, seven buu yiri. Xagee ka khaldan tahay? Hadday khaldan tahay, tee khaldan, kee saxa? Of course waa runtaa, tan dambaa khaldan. Xagee ka khaldan tahay? Halkaasay ka khaldan tahay. Wrong way wrong. Halkaa stepkaas wrong. Waayo 12 divide by four waa inuu dhahaa marka hore, waa inay noqotaa 12 divide by four three noqotaa. Macnaha wuxuu kala hormariyay orderkii from left to khaladka u weyn ardada samaysa u weyn waa kaas. Left to right meesha u socon lahayn waxay u soconayaan, waxay isaga soconayaan multiplication division. PEMDAS bay leeyihin. PEMDAS markay dhahaan, PEMDAS markay dhahaan, PEMDAS markay dhahaan, dhibka PEMDASka ereyga loo xifdinayo dhibkiisa uu leeyahay mataqaanaa? Multiplication division bay arkayaan, waxay leeyihin waa kala horeeyaan. Multiplication hormarinayaan, waxay leeyihin parenthesis, then parenthesis, exponents, then multiplication, then division bay leeyihin. Waa khalad. Multiplication then division maaha. Multiplication inaa isku dhufashada hormarisa sax maaha, divisionka inaa hormarisa sax maaha. Way siman yihiin labadooda, bidix ilaa midig baa loo samaynayaa. Haddaad cashirka wax kale ka fahmin, please intaas keliya ka faham. Okay, yes, multiplication division kii horeeya horeeya, kii bidixda jiraa soo horumarinaysa. Ardaygan khaladka wuxuu ku sameeyey ee multiplicationka hormariyey, four times three wir 12 buu yidhi, ma arkaysaa? Ardaygan kale wuxuu hormariyey, ardaygan kale wuxuu hormariyey, ardaygan blue soo dhigo, wuxuu hormariyey. Markaa aragtid wuxuu sameeyey labadan hormariyey, 12 divide by four buu yidhi, markaasuu three yidhi, markaasuu three times three yidhi, plus six yidhi. Marka waxay noqotay halkaas isku noqotay 15 bay isku noqotay. Marka haddaad markii horan bilowga ahayn ood qalad ka dhex ragta, qaladkaas waa inaan calaamadaynaa, qalin baan ku qoraynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybta labaad PEMDASka soo gelin doonaa oo ka adag insha Allah.